Alxamdu lilahi aladi hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah, wma tawfiiquna walaa ictisaamuna ila billah, wasalaatu wasalaam alatamaani aladyabaani aladharaani calaa sayidina wa xabiibina wa qurata acyunina Muxamedi sala allahu alayhi wasalam. Allahuma sali wasalim wbaarik calayhi wacala aalihi wasaxbihi waman saara calaa nahjihi wastana bisunatihi ilaa yowm iddiin. Amaa bacd. Halkan waxaan ka gelaynaa cashirkii toddobaad ee kitaabka Arbaciin Nawawi ee aanu ku baranayna axaadiista suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa toos noogala socdaa barteena Facebooka iyo YouTube-ka oo Daarulmaxaba bay dadka ardada cusub ee online-ka xagga bay nagala socdaan, ayagana waan soo dhaweyneynaa. Sidoo kale cashiradii horena iyo informationka wixii ka horreeyay dhanne waxay ka heli karaan daarulmaxaba.com, insha Allahu tacaala. Cashirkanna waa cashirkii toddobaad, waxaanu gelaynaa xadiiskii sagaalaad. Can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan bnu Sakr radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul: maa nahaytukum canhu fajtanibuuhu, wamaa amartukum bihi faatuu minhu ma stadactum, fainama ahlaka aladiina min qablikum kahratu masaa'ilihim waاkhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Waa xadiiskii sagaalaad, waxaana noo warinaya saxaabigii jaliilka ahay ee Sayidina Abu Hureyra. Wuxuu ka mid yahay asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee kuniyadooda laisku waafaqsan yahay, inkastoo magaciisa aan laisku waafaqsanayn, laakiin sida mashhuurka oo Cabdiraxmaan yahay. Sababta loogu magac darayna Abu Hureyra waxa weeye, maalin baa xabiibka calayhi salatu salaam arka asigoo wata mukulaal. Markuu weydiiye wuxuu yidhi: "Tan waa hiro," buu yidhi, "hiro." Markaasu wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Hureyra." Sidaas bayna naaneysta halkaas uga dhigtay. Marka xadiiskaasaa noo warinaya saxaabigaas jaliilka ah. Qaala, wuxuu yidhi marka Sayidina Abu Hureyra: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu, asigoo dhahayo, rasuulka waan ka maqlay buu yidhi asigoo dhahayo: maa nahaytukum canhu fajtanibuuhu, wixii aa idinka reebo ka fogaada, wamaa amartukum bihi, wixii aa idin amrane, fa'tuu minhu ma stadactum, intaad kari kartaan kala imaada. Fa inamaa ahlaka aladiina min qablikum, dadkii idinka horreeyey waxaa halaagay kathratu masaa'ilihim, su-aalaha faraha badanoo macno aan ugu fadhin, iyo waاkhtilaafihim calaa ambiyaa'ihim, iyo ambiyadooda ay khilaafi jireen baa ummadii idinka horreey halaagay. Sidaas baan ka maqla buu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiiskana Bukhaari Muslim baa werinayo. Marka Sayidina Abu Hureyre wuxuu leeyahay, nebigaa maqlay calayhi salaatu wasalaam asigoo odhanayo nebiga calayhi salaatu wasalaam: maa nahaytukum canhu fajtanibuuhu, wixii aa idinka reebay ka fogaada. Manciga marka laba mid noqon karaa, waa mid taxriim ah iyo mid ah oo karaahiye ah, sidii in la yidhi laa tucadibu bicadaabillah, in dabka wax lagu cadaabo oo dad la gubaahi diinta ma baneyno, nabiga alay slam waa diiday, waa xaaraan. Iyo in la yidhi laa ta'kulu bishimaali, rasuulbana alay slam bidixda waa ku cuninina, waa karaahiyo. Marka miday ahaataba, yani wix alloo idinka reeba ay ka fogaada. Waxyaaba fara badanoo nabiga caleyhi salaatu wasalaam na amray ama naga reebay ee aanan garan ayaanan ka haajirno oona ku dhaqmi jirin baa sanadahan dambe dowladaha hormaray caafimaadka iyo arrimahaas ku takhasusay bay waxay garanayaan inay faa'iidadu dhanba ku jirtaba arrinta noocan oo kalea. Markaasaa maalin walba markii naloo keeno annagii la yidhaahdo sidan baa wanaagsan, nabiga alay slam 1400 sano ka hor noo sheegay, laakiin annagaa iska indha tirnay. Caafimaadkeenna, badbaadadeenna adduunya mid aakhiraba halkaasun bay nooga jirtaa. Marka manciga haddii uu yahayna mid xaaraan ah oo ama uu yahay mid karaaye ah, labadaasba inaad ka fogaato buu yihi nabiga alayhi salatu slam na amray. Wamaa amartukum bihi, ma waxaan idin amrayne, faatuu minhu ma stadactum, intaad kari kartaan la imaada. Ayadana waa laba mid: dalab oo wujuubay noqonaysaa in la yidhaahdo waxaan waa waajib, iyo inay mid noqoto karaahiye ah. Labada, cafwan, dalab oo wujuub ah iyo dalab sunno ah bay noqonaysaa labadaas arrin. Wamaa amartukum minhu faatuu minhu ma stadactum, wamaa amartukum bihi Faatuu minhu ma stadactum. Dalabka marka wujuubka oo nebiga alay slam nagu waajib yeelay waa lama huraan, waa in lagu dhaqmo weeyaan. Oo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, lix arrin yaa ii ballan qaaday oo janno u kafaalo qaadaya. Maxaa wuxuu yiri nabig alay slam? Salaada inuu qofka salaada ogo, zakada inuu xoolihiisa ka bixiyo, amaanada inuu ilaaliyo oo dadkii xaq dadkeedii oo siiyo, iyo inuu farjiga dhoorto oo alla kureeyo xumaantii zinada iyo waxaas dhan oo ka fogaado, iyo badniga caloosha uusan wax booli ay xaaraan uusan gelin oo iska ilaaliyo, xaalaal un quuto, iyo lisaanka carabkan oo qofka haddii allaba ku horon yahay waxaan kheer ahayn mooyse kushi inuu xuska Ilaahay ku xuso, inuu wanaaga ku sheego mooye, xumaanta iyo xanta iyo waxaas oo dhanba inuu ka fogaado. Lixdaas arrin buu yihi suubanaha sala allahu calayhi wasalam, qofkii ila yimaaduu yiri ii ballan qaaday, ana janna u ballan qaadaya, oo kama qaala sala allahu alayhi wasalam. Waa marka dalab oo waajib ah. Waa marka imaa midka sunnada nebigu wuxuu alayhi sala salaam xasuustuu yiri, yani haadimu lada, midka macanada jaraya ee mowdka xasuusta, oo waxyaabaha xusuusta faraha badan ee geerida iyo qabriga waxaas oo dhanna qofka xasuustana dembi dhaafay leedahay. Labadaas mid ahaataba, fa'tuu minhu ma stadactum, intaad kari kartaan kala imaada. Waayo Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala, fattaquu llaha ma stadactum, intaad awoodaan Ilaahay ka baqa, oo waxaanan awoodin ba Ilaahna ma dul saarin. Aayadka Ilahi wuxuu yihi, laa yukalifu lahu nafsan ilaa wusaxaa. Marka ama wujuub ama sunna hadday noqoto waa inaanu qaadanaa. Wixii xaaraan ah ama karaaye oo nabig alay slam naga diidana waa inaanu ka digtoonaana. Naam. Fa inama ahlaka aladiina min qablikum kathratu masaa'ilihim, kuwa idinkeedii ka horreeyay waxaa halaagay su-aalaha faraha badan ee ambiyadooda weydiin jireen. Su-aalaha marka dhowr nooc noqonayo: su-aal oo qof jaahil ah, ama salaadiibuu jaahil ka yahay, ama wax un acmaashiisa, dahaaradii waxay noqotaba, ama soonkii, xajkii, jihaad, waxaas o dhan ba qofku wuxuu ka yahay jaahil. Waa waajib inuu su-aashaas weydiiyo culimadu, inuu su-aashaas weydiiyahay waa waajib, ama qofkii meeshaas garan karo. Su-aashaas marka laga hadlayo midaas maaha. Ama su-aasha labaad oo qofka tafaquh fi diin ah, inuu qofka diintii fahmo ah, mas'ale ah, asna anfici karto, dad kalena anfici karto. Labadaas hadday tahayne ayadana waa bannaan tahay. Laakiin su-aasha la diiday waa midda madax adeega ah, wax macan adina ku anficaynin, dadkay kale anficaynin, waxa la diidaya weye. Waayo qoomkii waxay yidhahdeen Nabi Ciise, hal yastadiicu rabuka an yunazila calayna maa'idata min asamaai, samada maa'idamana looga soo dejin karaa bay weydiiyeen. Nabi Muusena waxay yidhahdeen, arina Allaha jahratan, Ilaahay baan u baahanay inaan aragno si toos ah, si toos ah saan adiga ku arkayno ilaa aragno un baan rabnaa. Fa akhadathum asaaciqatu, dee saaciqadii baa qabatay. Waxaasoo dhan marka maxaa u geenayo? Masaa-isha faraha badan ee aysan macnaha uga fadhin, ayagana aysan ka faa'iideynin, qof kalena aysan ka faa'iideynin, oo madax adeeg oo dacni ah weeyaan. Laakiin su-aasha hadday tahay ama tafaquh oo diintaad fahamta ah, ama ay tahay, allahuma sal ala ma tasifuun, wax aad diinta ka mid oo jaahil aad ka tahayne, inaad la xishooto ma inaad la cabsato ma, bal waaba kugu waajibtayba. Haddaada garanaynin sida loo weysaysto, waa inaad culimada weydiiso. Haddaada garanayn sida janaabada looga qubaysto, waa inaad allahuma sal ala tina aad culimada weydiiso. Laakiin su-aala laga hadlayo waa su-aasha noocan oo kalea. Waاkhtilaafihim calaa ambiyaa'ihim, waxaa kaloo haligay waxa weeye ambiyadooda ay iska khilaafayaan. Rawaahu lbukhaari wa Muslim. Inay marka ayada ambiyadu weliba iska khilaafkooda un baa haligay. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam baa marka yahuuddii buu wuxuu uga sheekeeyey maalintii oo yacni fadliga ay leedahay maalinta jumcaha, fadliga ay leedahay maalinta jumcaha uga sheekeeyey. Markaas wuxuu yidhi, anagu sabti baan rabnaa, annaga sabti baan rabnaa. Markaas sabtidaa looga yeelay. Sabtidii markii ay lahaayeen cibaadada inay u go-aan la rabay bay marka waxaa laga ayagana waa la imtixaano, waxaa laga imtixaanay inay wax malaa aysan cuni karin maalinta sabtida. Sidii ayada howsha ku socotay baa marka maalinta sabtida markii la gaaro, Ilaahay baa marka malaayg wuxuu ku ilhaamiyey inuuba biyaha kasoo kor maro. Ilaa maalinkaa sabtida wax biyaha la arki maayo, biyaha waxaa ka koreeya malaay. Axaddii markii la gaarana malaaygi wuxuu gaarayaaba hoos oo tiimbanayaa. Marka xoogaa arrintii oo ku adkaatay, Ibliis baa u imaada, wuxuu yihi, haye, aqli ma isticmaashaan hee? Wuxuu yihi, galabka jimc godad qotu yidhi. Marka godadka markaa qodaan, jeex u hagaajiyo oo badda galo si hadhowt biyo usoo raacaan. Markaad u hagaajisaanne Galabtaas marka habeenkaas sabtida soo gelaysa iyo maalinkaas oo dhan iyo habeenka xad oo dhan marka ha ku shumaan. Markay ku shumaan dee subax, cafwan, maalinta Axadda u imaada. Maalinkaas Axadda marka imaataa, markii ile malaaygii iyo biyihii godkii wada galeen, malaygna kama bixi kare, meesha ka qaata. Xeeladaas un bay isticmaali jireen muddaa. Marka waxyaabihii halaaga maxaa ka mid ahayd? Waikhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim. Rawaahu Albukhaariyi wa Muslim. Xadiiskanne Bukhaari Muslim baa werinayo. Halkan waxaan gelaynaa marka xadiiskii 10aad, alxadiis alcaashir, waa xadiiskii 10aad. Waxaana werinayo Sayidina Abu Hureyra ba haddana weli noo weriy nabiga alay slam nooga warinay caleyhi salaatu wasalaam. Sayidina Abu Hureyra wuxuu yihi, qaala, wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, suubanaha wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha dayibun, Ilaahay munazahun can inuqsaani, xumaan dhan waa ka nasahan yahay, ceeb waa ka nasahan yahay. Ilaahay waa dayib weeyaan. Walaa yaqbalu ilaa dayiba, waxaan wanaagsanayn qoolka iyo ficilka aan dayibka ahaynna aqbali maayo. Wa ina Allaha amara almu'miniina, Ilaahaysa mu'miniinta wuxuu amray bimaa amara bihi lmursaliina, wixii mursaliinta uu Ilaahay amra buuna mu'miniinta amray. Faqaala tacaalaa, Ilaahay jala sha'nu wuxuu yidhi: yaa ayuha rusulu kuluu min adayibaati wacmaluu saalixan. Yaa ayuha rusulu, rusulay, kuluu min adayibaati, waxyaabaha wanaagsan cuna oon idiin xalaal yeelnay, wacmaluu, camal sameeya, camalkaasoo saalixan wanaagsan, camal wanaagsanne la imaada. Wa qaala tacaala, aayadkan Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum, dadkii allii Nebi rumeeyo, cuna waxaan yacni kuluu, cuna, min dayibaati maa rasaqnaa, waxyaabahan idiin baneynay, irsaaqda idin siinay, qeybta xalaashoo idin siino oo idiin baneynay cuna ba Ilaahay yidhi. Mursaliintana sidoo kale buu Ilaahay ku dhahay. Uma markaas dakar wuxuu xusay rajul, nabiga alayh salaam rajul buu xusay, yudilu safara, safarkii buu dheereynayaa. Rajulka safarkii buu dheereynayaa. Ashcatha akbara, waa nin basaasan oo booreysan oo daalaba ku run yahay, timihiisa isku wada jiraan oo busta ka muuqato, asiga dhan bay ka taallo. Waa nin noocaas weeyaan. Yamudu yadeehi, gacmihiisabuu kor u taagayaa, ila samaai, dhanka samada u taagayaa. Yaa Rabbi, yaa Rabbi buu leeyahay. Marka wa madcamu waa xaraam, cuntadoo cunayana waa xaaraan. Wa mashrabu waa xaaraan, wuxuu cabayana waa xaaraan. Wa malbasu waa xaraam, labiskiisii dharkuu xiran yahayna waa xaaraam. Waqudiya bilxaraam, xaaraanna waa la quudiyey. Fa annaa yustajaabu lah, sidee baa loo ajiibayaa? Rawaahu Muslim, Muslim baa werinaya. Fa annaa yustajaabu lah, sidee loo ajiibaya qofka noocaas oo kale ah oo wuxuu cunaya xaaraan yihiin, wuxuu cabaya xaaraan yihiin, wuxuu xiran yihiin xaaraan yihiin, wax lagu quudaya xaaraan yihiin, ee maantana gacmaha kor u taagay, sidee loo ajiibayaa? Rawaahu Muslim. Xadiiskana waxa uu werinayo Imaam Muslim. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slm, rasuulka Ilahi wuxuu yihi: in Allaha, Ilaahay, dayibun, waa mid dayibun, nuqsaan iyo xumaan dhanba ka nasahan. Walaa yaqbalu ilaa dayiban, qowlka wanaagsan iyo ficilka wanaagsan mooye Ilah wax kale ma aqbalayo. Ilaa qowlka Ilaah ileyhi yuscadulkalimu dayib waa soo maaha? Waxaan wanaagsaneyn Ilaahay la aqbali maayo. Wa in Allaha, Ilaahay, amara, wuxuu amray, amara almu'miniina, muminiinta wuxuu amray, bimaa amara bihi lmursaliin, wixii mursaliinta la amray baana ummadan mu'miniinta la amray. Faqaala tacaala, Alla weyne wuxuu yidhi: yaa ayuha rasuulu, rasuulay, kuluu, cuna, min adayibaati, waxyaabaha wanaagsan cuna, wacmaluu, camal fala, camalkaasoo saalixan wanaagsan. Wa qaala Ilaahay, qaala tacaala, Ilaahayna wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alli Nebi rumeeyo, kuluu min adayibaati, waxyaabaha wanaagsan oo dayibaadka cuna, maa rasaqnaakum, waxa idinku arsuqnay oo xalaalka dhigta. Uma marke dakara wuxuu xusay nabiga alay slam rajul, nin buu xusay marka yudiilu safar, safarkii buu dheeranaysa. Safarka soomaa waxyaabaha oo qofka markii oo safar daacaha daaca hadduu yahay iyo oo Allah mustacaan in ducooyinka lagu aqbalo. Marka ama safar ha aado mid daaca ah ama mid jihaad oo aadayo, gaaladiibuu lasoo dagaalamaya, ama waa uu xajinaya, ama silatu raxim buu ku jiraa, safar buu galay, waana safar soo maaha? Haddana qofki haddii booli iyo xaaraan ay ku jirto weeyaan. Uma dakara wuxuu xusay marka rajul yudilu safar, safarkii buu dheereynaya.
Ashcatha akbara, waa nin basaasasoo booreysan. Yamuda yadeehi, gacmihiisa buu kor u taagaya, ila samaa, samada buu kor u taagaya. Marka la duceysanayo intee loo taagay gacmaha kor? Saan ba allaha. Marka macnaheeda maaha marka inuu qofka ilaah baa kor fadhiyo iyo maha marka caqiida saxa oo Nebiga alay sla slam iyo saxaabo ka sugnaata maa in la yihahdo Ilaahay baa kor fadhiyo. Ee ducadaas asbaabta gacanta kor loogu taaga waxaa waaye qiblatu ducaa waxay tahay asamaa. Waayo qofka markuu duceysanayo saanna ma dhihi karo, saanna ma dhihi karo, saanna ma dhahayo. Muxuu leeyahy saan? Maxaa yeelay qiblada xagga waaye. Ima ana sida salaadoo kale markuu qofka tukanayo xaggee buu ujeesanaya? Dhanka kabcada ujeesanaya. Intuu uma jeesan karo, intuu uma jeesan karo, intan uma jeesan karo. Dhanka wuxuu ujeesanayaa oo kabcada ujeesanaya. Macnaheeduna maahan waayo na lagu addoonsada inaan xagga ujeesano. Sidaasoo kale ducadana qibladeeda waa xagge? Samada weeyaan. Wax u tusinaya ma aha in Ilaahay xagga fadhiya mooye ma jirto. Yamudu yaday ila samaa, samadii buu kor, gacmihii buu kor u taagaya. Yaa Rabbi, yaa Rabbi buu leeyahay. Wamadcamuhu xaraam, cuntadiisina waa xaaraam. Wamalbaso yani wamashrabu waa xaraam, wuxuu cabayana waa xaaraan. Wamalbaso waa xaraam, dharkuu xiranayana waa xaaraan. Waqudiya bilxaraam, xaaraamna waa la quuday ama wuu cun ama waa lagu soo kariyey weeyaane. Fa annaa yustajaabu lah, sidee loo ajiibayaa marka qofka? Marka haddii qabuul oo rabo inuu Ilahay dhankiisa ka gaaro iyo camalkiisoo la aqbalo iyo ducadiisoo mustajaabu dacwo inuu noqdo hadduu rabo, waa inuu wax walba ko waxaa ka abuurta inuu horta calooshaan wax gelay iska fiiriyo, oosan marnaba xaaraan cunin, xaaraan cabin, xaaraan xiran, marnaba iska ilaaliyo. Abaa Isxaaq saalixiintii buu ka mid ahay baa marka waxaa la weydiiyey: Ilaahay baan baryanaa mar walba, Ilaahay baan baryanaaye, mana la nala ajiibaya, maxaa u wacan? Maxay tahay sababta? Ima hadda markaa u fiirsato waayadii hore markii oo dugsiyada Qur-aanka dhigi jirnay, carrada roob la-aan ka dhacdo, ilmaha dugsiga unbaa loox madaxa loo saari jira, dhihi jira soo wareega. Dugsiga intaysan imaaninna roobkii waa imaan jiray. Sidoo kale markii qof imaada, walaal faatixada noo maro, oo faatixada maro, barakadii iyo wax walba waa la arki jiray. Hadeertaana sidoo kale weeyaanoo wixii dhanba way guureen. Marka waxaa la yidhi waaba duceysanaynaay, maxaa dhaca Abaa Isxaaqo? Markaasu wuxuu yihi 10 arrin baa u sabab ah. Caraftum Allaha falam ta'duu xaqahu, Ilaahay baad garateen, xaqiisana maadin gudanin. Ilaahay baanu jecelnahay oo dalogna caabudaynaa baan leenahay, waxyaaboo naga xarimayne waxay noo noqota shaqo. Wuxuu noo xalaaltinimeena amray oo nagu waajib yeelana waa nagu cuslaatay, xaqi Ilaahay ma aanan gudanin. Taas marka wuxuu yidhi idin gudanayna xaqi Ilaahay baa u wacan bu in ducadiina la aqbali waayo. Waa midda koowaad. Tan labaad wuxuu yidhi zacamtum, waxaa sheeganaysaan, annakum tuxibuuna rasuula Allah, inaad rasuulka Ilaahay jeceshihiin, wa taraktum sunnatah, sunnadiisiina waa ka tagteen. Bal sunooyinkii sunnada Nebiga calayhi salaam kuwana waxaan nidhi waa wax yar iska caadiya, lug bidix iyo midig loo kala hormariyay iyo waxaas wax weyn ma aha. Qaarna waaba isaga hajirnaba. Dabeetana hadhowtin waxaan leenaha marka nebigii baan jecelnahay calayhi salaatu wasalaam. Maaha saas jecelka Nebiga alayhi salatu wasalaam. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Jecelka Ilahi wax lagu gaaray waa Nebiga alay slat slam la raaco. Qof kastoo Nebiga alay slam sunnadiisa weyneeye ee ku dhaqmo ee madax u saarantahay, marnaba aa ka tegin mideeda yar iyo mideeda weyn, qofkaasi Nebiga wuxuu alayhi salatu slam waa jecel yahay. Imaa idinka waxaa sheegateen inaad jeceshiin Nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa taraktum sunnata, sunnadiisiina waa ka tagteen. Tan saddexaad wuxuu yidhi qara'tum alqur'aana, qur-aankii baad akhriseen, falam tacmaluu bihi, mana adinku camal falin. Yaa ayuha aladiina aamanu inama alkhamru khamradii iyo walmaysiri waana laga xarimay sooma, wixii waa ku jirnaa. Walaa taqrabu zinaa, zinada ha u dhawaanina. Haddana de allahuma mustacaan, wax walbo noo dhaweynay baa meel walba isaga jirnaa oo waa dhex yacaynaa. Ilahina subxana ma dhihin zinaha gelinina, waxaa leey walaa taqrabu zinaa, zinada ha u dhawaanina. Way ka xeel dheertaa hawsha. Waxaasoo dhanna marka qur-aankii waan akrinaynaa, camalfalkii iyo wixii aan ku camalfal lahayna ma jirto. Taasna wuxuu yidhi waxay ka mid tahay waxyaabahan ducadiina loo aqbalaynin. Tan afraad wuxuu yidhi nacamtii Ilaahay baad iska cunaysaan, falamta mana shukrigeedana ma gudanaysaan oo Ilahay uma shukrinaysaan. Wax yaroo maanta dhib yar markuuna soo gaara waa cabaadeenna. Haddii farajar Ilaahayna siiyana maanta haddaysan hay-adahan caalamiga jirin bu baabi'i lahan iyo Ilahay keyrkiisa maanta dhan loo shukrinaya. Dhaqan bay noo noqota marka nimcadiin Ilaahay baa na siinayo, keyrkiisna u shukrinayna.
Saasna ma ah. Shukrigana waa ficil iyo qoolba inaad dhahdo weeyaan. Waxaad tidhaahdeen buu yidhi ana shaydaana caduwun lana, shaydaanka cadow waa midii shanaade. Qultum waxaa dhahdeen ana shaydaana caduwun lana, shaydaanka waa cadowgeenna baa dhahdeen. Walam tukhaalifuu, mana adin khilaafin. Wax walba oo shaydaan raalli ka yahayna waa isaga camal falaynaa, dadkii baan amreynaa, meelihii baan yaacinaynaa, garab baan u noqonaynaa. Hadhowtiina waxaan leenahay shaydaan baa hadda alla ku ron yahay, cadowgeenna wey. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum buu hadhowna leeyahay. Shaydaankiina cadow baa noo yaa leedihin, welina mana khilaafaysaan. Qultum ana aljannata xaqu walam tacmaluu lahaa, waxaad tidhaahdeen jannada xaq weeye, mana u shaqaysanaysaan. Jannada marka qof ma jiro camalkiisa jannada ku gelay. Waxaa lagu gelaya jannada waa maxay? Fadliga Ilahay baa lagu gelaya jannada. Jannada fadliga Ilahay baa lagu gelaya, laakiin si walboo loo kala camal badanya baa loo kala kor sareeyaa. Masalada waa labo. Jannada maxaa lagu gelayaa? Fadli Ilaahi subxaanahu watacaala. Laakiin qofka ka camal badanya, ka camalkiisa khaalis oo ka yahayne oo lilahi subxaana watacaalane, wuu kasii saramarayaa oo ka koreeyaa. Qultum ana naara xaqu, naartiina waxaa dhahdeen waa xaq, walam tahrabuu minha, mana ka carareysaan. Naartii oo daalaba kuuron yahay dhimbil ka mida haddii adduunka la keeno dhinacba u kala baxaysaba oo kuleelkeeda qof ahlu naar ah oo dabku haddii adduunkan la keeno ee wax dab inta la shido ee la holciyo la dhex jiifiyo, qofkaas hurdool dhacaya raaxa darteed. Wuxuu arkay markii loo fiiriyo dabkan waxay la tahay raaxay la tahay. Marka naartii noocaas eeda kale ee naartii saas u kululeed baad leedihiin waa xaq, haddana mana ka fogaanaysaan oo ka carari maysaan. Wax kastoo idiin dhaweynayana waa sameynaysaan, wax kastoo idinka fogeynayana ma sameynaysaan. Waayo naarta waxa kaa fogeynaya waa daacada, waxa kuugu dhaweynaya ayada dariskaaga dhigana waa macsida. Ilaah naga badbaada annaga muslimiinta. Qultum ana almowta xaqu walam tastaciduu lahu, waxaa dhahdeen geeridii waa xaq, mana u diyaar garoobeysaan. Waayo godkan iyo qabrigan diyaar garow bay rabaan, acmaal fara badan bay rabaan, rijaal fara badan baa adduunkan jirtay. Adigana de alla ku ron yahay, camalkeeni aad ba u yar yahay, wax badan baana looga baahan yahay camalkeena. Kow inaan daahirno, wax kastoo naga jari kara sida xanta iyo namiimyada iyo waxaasoo dhan ah inaanu iska ilaalino weeyaan. Waayo qofkaad xamanay sidoo kale ee aad ama dulmisay, maalinta qiyaamo wax ugu yaroo ku qancaya waxaa weeye 70 camal oo farad ah oo lagaa aqbalay oo sameysay buu ninkaas ka yar maka aqbalay. Soo arrin la yaab lamaa awla camalkeena yaray, haddana wixii sii nuqsaaminayana ee aada u sii badan yihiin. Marka wuxuu yidhi geeridii baad dhahdeen xaq waaye, mana u diyaar garoobeysaan. Intabahtum min annoomi, markaad hurdada kasoo toostaanne, fashtaqaltum bicuyuubi nnaas, cuyuubaad ceebaha dadkaad ku mashquusheen, wanasiitum cuyuubakum, idinka ceebaheynina waa ilowdeen. Oo markuu waaga baryaba maxaa la yiri iyo fadeexadda maxay tahay iyo sirtan waa tanaa iyo ceebta waa kan iyo qof la ceebtiisa saan loo raadinayo, adigana ceebtaadina war iskumaysid. Adaa wada ceeb socoto, markaasaad ceeb dadka la raadinaysaa. Adigaa ceeb socotaa, dadkan la ceebahoodii baa raadinaysaa. Marka wuxuu markuu waaga idiin baryane waxaad ku dhaqaaqdaan bu inaad baartaan dadka kale ceebahooda, idinkana ceebtiinii waad ilowdeen. Dafantum mowtaakum, dadkiinii dhintay baad duugteen, quburtii baad geyseenoo waa soo duugteen. Walam tactabiruu bihim, mana adinku cibro qaadanin. Kii shalay inta kale joogabaa maanta qabriga loo sii wadaa, adigiibaa sii wadid maantana ad hebel ah waa geeriyood, hebel ah waa dhintay, hebel ah waxaasoo dhan maantana maqlaysaan. Dadkiibaa qabriyada la geenayaa, mana ku camal falaysaan. 10kaas arrin bay ka u wacan buu yidhi inaan lida ka aqbalin. Idan marka waxyaabaha la raba marka in qofka oo haddii uu rabo mustajaabu dacw inuu noqdo, ducadiisa la aqbalo, waa inuu calooshiisa daahiraha oo xaaraan dhan ka ilaaliyaa. Taas baa lama huraan ah. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.